Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida duungeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay iyo weliba xubintii Qasa, Xuuti, Bariga Afrika iyo weliba Bariga Dhexe aan uga hadli jirnay guud ahaantiis oo duubduub ah. Barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya oo ila qaadaa dhiga siyaasi rugcadaa, aqoon-yahan wax badan ka warqaba arrimaha Afrika iyo weliba Bariga Dhexe, waa Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Xasan Jaamac Faarax waa la taliyaha dabcan duqa magaalada, waa xubin sare oo ka mid ah hay-adaha dabcan dalkaasi ka jira. Soo dhawow, Jaamac.
Duraan Cabdullaahi Shirwac, waa aad baan u dhawaayay. Ramadaan kariim, aan ku salaamaya saaxiib.
Ramadaan kariim, Jaamacow. Annagu reer UK haddaan nahay, waagi hore Ramadaanku waana dhibi jiray, hadda waxaa weeye Ilaahay waa noo nimceeyey. Intaas soontaan baan soonnaa 13 saacadood. Marka hawo qabowna waa ku jirnaa, summer timekii kuma jiro oo dhowr iyo labaatanka saac la soomahayay, barwaaqaan ku jirnaa. Xaggiina waa see?
Maasha Allah, annagu waa sida iyadii, waxa weeyaan kuleyl ma jiro hadda, alxamdulilah, waa qabo, waa qabo hadda.
Waaya, halkaasi qasaan aadaynaa. Jaamac, Qasiya Israa'iil, Falastiin Israa'iil, Xamaas Israa'iil, maxaa ka cusub?
Duraano, baryaha barakaysan ee Ramadaan waxa weeyaan sidii aan horey usoo abaalinay walaal, waxa weeyaan duqaymihii waa socdaan. Bishii Ramadaan lahaa waa la joojinaya, waxa iska noqotay, moogsoon tahay, waxba kama jiraan ayay noqotay. Duqaystii way wadaan iyo Falastiiniintiina sidii walaal isku difaacayaan, oo waxa weeyaan intii itaalkooga, inkastoo gaajo loo xidhay oo bishii Ramadaan ay tahay, oo Maraykankii wax laga filayena itaalkiisii uu noqday, moogsoon tahay, inuu diyaarado isaguna uu idhaahdo cirkaan iiga soo ridaynaa, moogsoon tahay, taasoo dadna ay ku dhinteen, dadna ay wax ku waxyeeloobeen. Waayo cuntooyinkan waxa weeyaan barashuudka lagu soo daadinayo dhibaatadeedii leedahay, hadday beeloodo aad u dee garanayn, hadday wadin oo dhanka hawada ay kala marin, waxyeelo yeeshay, maadaama ay dad barakacayaal yihiin oo baca iyo blastig waxyaala isku dhadhoobteen, dad badan bay raashinkii madaxa kaga dhaceen. Marka waxa weeyaan Duraano, taasuu Maraykankii mooday inuu haddii tolaqiil, inkastoo mukhadad weyn oo waxa weeyaan uu ninkan Biden uu wado oo Netanyahu ay ku heshiiyeen, waxay rabaan inay sameeyaan waxa weeyaan marso macmala, marso ay yidhahdeen gargaarka ayaan Qasa looga fidin doonaa. Marsada walaal waxa weeyaan waxa isku xidhi doonta bridge, waxa Qasa ku xidhi doonta xaggan badda ayay ka samaynayaan. Taa waxa ku kacaysaa, Durano, lacag lagu qiyaasay 35 malyun oo dollar. Toddobaad gudahoodna, 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad wax ka yar ayay ku fulinayaan. Waxaa ka qayb galaya marsada samaysteeda 5000 oo ciidamada Maraykanka ah. Marka Durano, waxaa la odhan karaaba haddii toole in uu xalaalaynayo duqaystii iyo gumaadkii Maraykanku inuu xalaalaynayo, maadaama ay jiraan marino badan oo Israel ay la wadaagto haddii wax looga gelinayo. Kii waxaa jira, muugsoon tahay, iyaga iyo Urdun baa jira. Kii ugu darnaa ee Rafax xaggan xadka Masar ay la wadaagtaa jira. Walaal, hadduu doonay Maraykan si kasta uu ku khasbi karaa, laakiin bahal la dhoodhoobayo oo bahal haddii toole dadkii loo sharciyeenayo. Talabaad, qashe waxan ay ka dagaalamayaan dadkan Falastiiniyiinta ee dhulkooga, walaal, dhulka iyo baddu waa isku mid. Marka maadaama ay xaggan laga samaynayo, Israelna ay maamulayso, haddeed waa u sharciyeeye. Taasoo waxa weeyaan ay Carab iyo Islaamba ay ka aamusan yihiin oo aan yaabanahayba waxaan mukhadadka intan leeg, waayo wuxuu ku ekeysan yahay in loo kala qaybiyo Gaza xaggan ay ka dhisayaan, in waqooyi iyo koonfur loo kala qaybiyo. Haddii toole Maraykan way ka wareegaysaa, iyaga ayay gacan geli doontaa biyaha waxa weeyaan Falastiin ee laga samaynayo marsada, Durano.
Waay, Jaamacow, hore hore soc, waxbaa kuwa ka hore hore.
Ha, waxa weeyaan walaal, bisha Ramadaan waxa weeyaan dadka isbiimays bay bilaabeen dadka Falastiiniyiintii, maadaama ay bil Ramadaan ku jiraan. Waxaa laga xidhay walaal masaajidkii weyn ee Islaamka ee saddexaad ee Qudus, magaaladii Qudus ahayd. Waxa weeyaan in masaajidkaa soo galaan dadka da'da yar ee dhalinyarta waa loo diiday salaadii taraawiixda in lagu tukado. Dad waaweyn baa loo ogol yahay, inkasta oo deganaasho ay jiraan oo ninkan wasiirka amniga oo ku baaqayso waxa weeyaan in dadkan laga celiyaba oo waxa weeyaan masaajidka loo diido, laakiin inay ku kicinayso intifaado kale iyo buuq kale.
Ayay ogsoon yihiin, inkastoo habeennimadii xalay ahayd oo dhalinyar Falastiiniyiina ay intay tooriye geliyeen, waxa weeyaan askar Israa'iiliyaana oo ku sugnayd Qudus, magaalada Qudus. Intii taalkooga, Durano, aad bay u weerarayaan oo waxa weeyaan way iska celinayaan, laakiin walaal dad loo xidhay gaajo iyo loo xidhay, ma ogsoon tahay, hub la'aan waxba ma samayn karayaan, Duran. Ilaahay ayay bisha Ramadaan nasri weydiisanayaan iyagoo ku tukanaya. Waxaad arkaysaa, Durano, waxyaalaha dee mucjisada ah, waxa weeyaan ciidamada badbaadinta, matalan kuwan damiska ama dadkan wax soo badbaadiya, iyagoo ku hoos tukanaya ad arkaysaa guryihii baaba'ay hoostooda, salaadii taraawiixdii, masaajidii la baabi'iyey, Falastiiniintii oo ku dul tukanaysa. Iimaanka iyo casiimada intaa leega Ilaahay ku xidhan, waxa weeyaan hiil min Allahu iyo heli doonaan, Duranow, dadka Falastiiniinta walaalaheena.
Waay, dhanka Israa'iil marka laga soo tago Qasa, dhanka Israa'iil siyaasad baa weli ka socota, xisbiyadii baa isku dhegan, dabadbaxayaal aad u fara badan baa dhooban xarunta madaxtooyada meesha uu ka taliyo Netanyahu. Arrimahaasi halkaas arrimaha ka jiroo kale maxay yihiin?
Waxaa ka jira, Duranow, maadaama ay wadahadaladii uu ka cagajiidayo oo labadii wafdi ee waxa weeyaan Maraykankii iyo Falastiiniyiinta ba Qaahira ku sugan yihiin, ayuu ninka Netanyahu ku cagajiidaya. Marka ninkii Galan ahaa ee xukuumaddan ku jiray golaha dagaalka ay ugu magac dareen ayaa dhexdooda isqabqabsi badan ayaa ka socda. Waxa weeyaan dadkan sii deystooda in uu ninka Netanyahu inuu ka fadilayaba in uu xisbigiisii Likuud ahaa inuu talada sii hayo. Marka iyagaa xoog u kala jabanoo waxa weeyaan iyagu laftigooda wasiirka difaaca iyo ninkii amniga iyo Netanyahu xisbigiisii ay madaxa iskula jiraan. Waxa weeyaan in ninkan la dhaafiyo meesha Maraykan bay la tansiiqinayaan. Laakiin Durano, dadkii dadka laga haystay ayaa walaal dibadbax ka sameeya maalin kastoo Sabti iyo Axadaba. Waxay hordhooban yihiin waxa weeyaan taliska Netanyahu, wasaaraddii difaaca, golaha militariga meesha ay ku shiraan. Marka dadkaasi waxay dalbanayaan war wadahadalladan waxa weeyaan in un dadkan moogsoonta lasoo furdaamiyo, waayo waxay dareensan yihiin, Duran, dadkan gaajada loo xidhay, bal dadkii maxay siinayaan dadkan dadka la haysta, Durano? Caafimaad waa dad baadiyaan oo u nugul, moogsoon tahay, oo iyo weligood gaajiya waxba arag, xanuuno badan leh. Marka dadka hatiina la hoosteeda ayaa lagu haystaa, maadaama biyo iyo baad iyo waxba ay ka jireen Qasa, koronto la'aan ay ka jirto, isgaarsi. Marka waxay sawiranayaan bal dadkoogii sida ay ku nool yihiin iyo xaaladday ku sugan yihiin, Duranow, maadaama ay dadkii ilaa ay haysteen ay wax leeyihiin, intii hore waxay qabaan bay la qabayeen. Waa waxyaalaha mucjisada ah ee Islaamku mugsoon tahay in ilaa hadda ay dad nool yihiin. Inta bilood socdana waad garanaysaayo, boqol iyo waxa weeyaan 60 bay ku dhowdhowdahay, Durano. Marka waa dadka dhibaysa dibadbax la samaynayaan Israailiyiintu.
Way, halkaan iyo Bariga Africa iyo Carabta geeskeeda aan u imaadnayo, Xuutiyiintii iyo dagaalka halkaa ka socday, Baabamadabkii iyo arrimahaas, iyo maxaa ka cusub halkaas?
Durano, waxa weeya waa shidmaysaa. Waxa weeyaan geesku horta Sudan waxa weeyaan ayaan ku horeynaynaayo ciidamadii militariga ee Burhaan uu hogaaminayay ilaa labadan cishe u dambeysay guulo waaweyn bay gaadheenoo golihii waxa weeyaan telefishinka qaranka oo ku yaala magaalada aduu magaalada Khartuum, gaar ahaan degmada Umudurmaan ku yaala, ayay gacanta ku qabteen, taas oo soo gali kar lahayd ciidamada ilaa min maalintuu dagaalku bilaabmay. Waxa weeyaan Rabadaankiisii Afril buu bilaabmay. Marka intaa oo ku dhan ciidamada militariga ee dalka Sudan way gacan way ku dhigi waayeen, moogsoon tahay, telefishinka waxa weeyaan. Laakiin waxay u suurta gashay 2 cisho ka hor inay gacanta ku dhigaan. Baxdayaal waaweyn ayaa Buur Sudan ka dhacaya oo lagu taageeraya militariga. Guulo waaweyn ayay sheeganayaan. Raggii gurmadka degdega ahna waxay yidhahdeen annagu waxaan khasaarnay, moogsoon tahay, idaacaddii iyo telefishinkii, laakiin dagaalkii ma lagama guulaysan. Mudurmaan meelaan haysanaa, gobolladii kale adu, Durano, waa la isku dhegan yahay. Xabad joojintii golaha amnigu ku baaqay waxa weeyaan waxba waa la tixgelin waayey. IGAD waxa weeyaan ergey ka socda Midowga Africa ayaa Jabuuti mido madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay oo arrimaha Sudan, maadaama ay t UNT iyo tii Carab ay socon laadahay, Bal colka warfna lagu dayo, bal IGAD iyo bal odayaashan Geeska Afrika dib ugu soo celiya ayay bal Midowgii Africa haddana ay baadi goobayaan. Marka waxa weeyaan xaaladdu dadka walaalaheena Suudaanta bisha Ramadaan dhiigu oo waxa weeyaan wala daadanayo, Ramadaankii labaad ay tahay, waxa weeyaan Durano, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin, haddana ay weli ay joogaan, waxa weeyaan Soomaali badan oo Durano waxa degan militariga, waxa weeyaan ku jira ciidamada booliiska ku jira. Waayo waxa waagii Ingiriisku uu gumaysanayay Soomaaliya Suudaan ayay dadkani tageen oo ciidamay hayeen, marka xaggaasay ku tafiirmeen. Marka waa iska Suudaan bade, waa ab ka ab, waxa weeyaan saddex awow ayay Durano tirsanay. Marka arrintu waa waxa weeyaan waa cakiran tahay weli. Haddaan u nimaadno xagga Xuutiyiinta, Durano, saacada kahor waxa weeyaan Ingiriiska qaybtan u qaabilsan muqsudda badaha iyo baacimushtarka ayaa sheegtay in markab ay leeyihiin ay Xuutiyiintu duqeeyeen galabta, oo xagga dambe ee markabka ay waxyeele soo gaadhay, laakiin waxyaala sidaas u weyn ahayn uu sii watay isagoo gacankan Cadaneed jooga, Durano. Marka markab hore ee Maraykanana toddobaadkan weeraray, waxa weeye maraakiib dagaal ah oo Maraykanku leeyahay oo iyaduna golfigan Cadan joogta ayay weerareen. Durano, iyagu ma aaba yeelayaan, waxa weeyaan oo markabkii ay arkaanba waxa weeye way duqeen. Maanta waxa yaalla la yaabka, Durano, waxa hadlay ninkan Cabdilmalik Alxuuti la yidhaahdo maqribkii, oo wuxuu sheegay ninkii Yaxya, ninkii ahaa muugsantahay afhayeenka Xamaas oo kale, ayuu sidiisii inta dhaawaca, inta dhimashaa, dhowr iyo 30,000 oo Falastiiniya inay dhimatay, inay 70,000 ay dhaawacmeen. Marka isaga ayaaba maanta u hadlayey xaggii Xamaas oo kale oo taagnaa. Taasi wayna dimqaysaayo. Wuxuu yidhi maaha lambaro in laga sheego, lambaro in laga sheego dhimashada, iyadana xagga kale lambaraa la sheegi doonaa buuri, isagoo oo digniin u diraya waxa weeyaan reer galbeedka iyo dadkan taageersan Israa'iiliyiinta. Duraan, waxyaalaha barta lagu hayo tii keebalada ee internetka ee fiber optica lafteedeedu way noqonaysaa arrintaasiyo. Waxaa la sheegaa in 97% isgaarsiinta Aasiya iyo Yurub iyo Afrikaba ay xaggan maraan. Marka waxaa yaalaha lagu qiyaasay 16 keebel oo waaweyn oo isku gudbiya khadadkan internetka iyo macluumaadka iyo waxyaalaha muugsan tahay transactionka internetka. Waxa weyn muhiimad aad u weyn bay u leedahoo waxay yidhahdeen meelo 400 oo mitir ayaa badda ay hoos keebilada loo dhigaa, laakiin waxaa jira qaar 100 mitir. Marka kuwa 100-ka mitir inay beegsadaan ayaa laga baqayaa. Halkii waxa weeyaan mitirna waa $50,000. Marka inta ay leeg tahay keebaladana dharkoogu wuxuu dhan yahay 25,000 oo kilomitir inta la soo marka waa khadka Aasiya, Africa, Yurub, waxa weeyaan halis ayuu ku jiraayo, farta dhuunta ayay ku hayaan.
Waya Jaamacow, toddobaadkan waxaa la sheegay in markab sidoo kale badweyntaas marahayay Hindiya ay dhalinyaro Soomaaliyeed, sida la sheegay, oo burcadbadeeda ay la aadeen dhankaasi Soomaaliya, afduubteen. Maxaa ka cusub markabkaas?
Durano, waa arrintaas way jirtaa. Xagga Puntland ayay ahayd oo waxa weeyaan Hindi iyo markab saasay hayeen. Soomaalidu waa kusoo biirto, iyagu waxa weeyaan burcadbadeedkii bay soo actifeeyeen oo maraakiibtan soo baqanaysa ee koodka Soomaalida soo maraysa gergerka iyaguna inay qabsadaan. Marka waa run, markabka waa jiray, diyaarado Hindiya dagaal iyo ayaa meesha la geeyey oo dadkii dhaawac ahaa iyo waxa weeyaan dad lagu boogadhaya. Marka wuu jiraa, waxa weeyaan iyada oo xeebtan Puntland ay joogto ayaa, Durano, waxa weeyaan ciidamadaas iyo dadka imika ay ku sugnaayeen. Marka maraakiib dagaalo Hindiya ayaa kusoo korodhay, Durano. Waxyaalaha kale waxa weeyaan baddii Casayd ilaa Iiraan waxay noqotay in haddii toole ay garabyo badani. Waakaad ogeyd in Iiraan oo dhana iyo Ruushkii iyo Shiinihii oo ku dhowlatus ku sameeyey baddan waxa weeyaan Iiraan. Xaggan kale Maraykanka iyagoo kuwan xaggan dhoolatuska iyaguna ka wada inay noqoto, Duranow, Baddii haddeeto berigii waa la iskala tago baddiiba dhoolatus. Taas waxaa la odhan karaa in Iiraan, maadaama ay Xuutiyiinta ay ku haystay garab ay lahaayeen Maraykanku, waxa weeyaan formationadan Xuutiyiinta may gaadhin. Sirdoonka iyo satelliteda waa Iiraan waxaan wada, waxaan maraakiibteeda beegsanaysa, taas oo garab ay u muujiyeen waa Shiinihii iyo Ruushkii oo maraakiibtii waaweynaa iyo ciidamo intee leg ay keeneen. Duranow, haddii toole dagaalkii badda ayuu noqday in haddii toole goobahan Jabuuti iyo East Africa, Soomaaliya dhulkan ka dhow, in adduunkiiba indhihii sidii hore aad u sheegaysay, hadday satellite cirka la dira ay tahay, hadday noqoto waxyaalo badanba, in indhihii caalamka, Duranow, iyo ciidamadiiba ay gobolka ay wada joogaan.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac Faarax. Waa kaa mahadcelinaa barnaamijka quruxda badan oo noo soo bandhigtay Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo weliba wadamada, maxaan ku dhahaa, dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin, Qasa saad nooga sharaxday. Aad baan ugu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhanka kale, Soomaaliya, wararka degdega waxay sheegahayaan Hotel SYL oo madaxtooyada kaabiga u saaran in uu ka dhacay qarax, halkaasna ay ka socoto israsaaseyn, ururka Al-Shabaabna ay gudaha u galeen, dagaalkana uu ka socdo ee hoteelka gudihiisa. Dabcan sidii caadadu ahayd, markii hoteelada qarxiyaan gudaha ayay u galaan, wayna ka dhex dagaalamaan. Waxaan rajaynaynaa dadka halkaasi ku go'doonsan ama ku jira in Ilaahay uu ka soo saaro. Intii dhimatana Allah naxariistaan lena, inta kalena Allah u boogadhay. Beledweyne waxaa ka jira iska horimaad dhex maray maamulka Hirshabeelle iyo weliba maamulkii Hiiraan State ee magaalada Beledweyne ku jiray. Ciidamada Jabuuti oo joogay dabcan meesha laysku haystay Lamagalaay oo saaka xalay dagaalku ka dhacay, dabcan markay arkeen inaysan meeshan kala badbaadayn, xerooyin kale iyo aag kale u bedesheen, wayna isaga dhex baxeen intay qolo kale dagaalka qayb kala noqon lahaayeen, sida wararku ay sheegayaan. Halkaas waa laysku fara saaray. Aakhirkiina maanta barqanimadii waxaa gacan sarreeyey, sida la sheegay, ciidanka Hiiraan State ee horay maamulka halkaas uga dhawaaqay. Guud ahaan barnaamijkeenii Maxaa Kuu Baxay ee caawa oon kusoo qaadanay waxyaabo kala gedisan: Qasa, Israel, Xuutiyiinta, Palestine, Sudan iyo weliba Soomaaliya. Wararkan break newska ah oo hadda ka jira intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aniga iyo Jaamac oo wada jira barnaamijka intaa idinka tegayno, waxaan idin leenahay qadar adeega bulshada ayaan idinka tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Tahliil. Waxaan joogaa wadanka Hindiya ee Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidnay xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaaladaan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysaa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.